Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo maanta qaybo ka mid ah warfidyaanada kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ugu horreyn ka hadlay hoos u dhac uu sheegay inuu ku yimid qiimihii la kala siisan jiray shidaalka dunida, balse waxa uu waqti xadarkani nasiib darro ku tilmaamay in ganacsatada Somaliland aanay wax isbeddela ku samayn qiimaha la kala siisto shidaalka, waxaana uu ugu baaqay ganacsatada dalku inay u tudhaan shacabka.
Muddo 18 sannadood ama 20 sanno ku dhowaad adduunyada waa markii koowaad shidaalku halkii ugu jabnayd uu gaadho. Waxaa nasiib darro ah shidaalkii adduunyadu halkaa gaadhay in innaga ganacsatadeenna halkii inagu hayso walaalaan. Waxaan arkaa waa dameer xumo, waxa weeye waa qalbi adkaan, dhaqanna way naga noqotay. Ganacsaduhu marka adduunyada wax kacaana inuu qaaligareeyo, markay wax jabaanna uu halkii uun taagnaado. Waa dhaqan fool xun oo Somaliland ku soo noqnoqday. War nimankan Ilaahay ka biqi maayaan, nimankan Ilaahay ka biqi maayaan ganacsatadii wasaaradaha shaqadooda ay tahay ganacsigoo kale iyo waa inay tallaabo ka qaadaan. Waan arkayay wasiir iyo agaasimaha guud ee ganacsiga oo sameeyey tiim maciishadda inay korodha iyaan kale bakhaarada ku wareegaya. Waan soo dhaweynaynaa xisbiahaan, waan soo dhaweynaynaa guddidaa, balse waxaan leeyahay bakhaaradu way badan yihiine, way fiican tahay inaad daba gashaan oo ummadda ka ilaalisaan. Waxaa kaloon idinku daraya nimankan kootada loogu xidhay shidaalku 10 nin ama 11 nin wey, taleefana ugu yeedhaan bay ku xidhan oo xafiiskiina ugu yeedhaan oo tirahdaan ummadda ka jabiya shidaalka. Agaasimaha arrintaa deg deg wax uga qabo iyo wasiirkiisa.
Dhinaca kalena Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan guddida uu dhowaan Madaxweyne Biixi u magacaabay guddida ka hortagga caabuqa coronavirus, balse waxa uu sheegay inuu u soo jeedinayo talooyin.
Xisbi ahaan guddidaa waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa madaxweynuhu inuu guddi u magacaabo heer qarana, balse talooyin baan doonaya inaan raacino. Talooyinkaan raacinaynaa waxa weeye guddidaa madaxweyne waa inay dhakhaatiiri ku soo dirtaa sida mihnadlayaasha caafimaadka oo kale iyo ururada dhakhaatiirta ka madax bannaan ururada dawliga. Sidoo kale bulshada lafteeda waa inay cidi kaga jirtaayoo culimmada laftigeeda cidi kaga jirtaayoo guddidu ay noqotaa guddi dhammaan bulshada Somaliland oo dhan ay ka kooban tahay. Waxaa kaloon ku daraya in guddidaa dhaqaale loo sameeyo sidii guddidii abaarahaba ay u gurayay ee masiibadii abaarahaba dhaqaalaha ganacsatada iyo cid walba laga gurayay. Guddidaa waa in dhaqaale loo sameeyaa, miisaaniyadda wax looga jaraa, shacbiga Somaliland dhaqaale loo weydiiyaa, kii $1 helaya iyo kii $10 helayaba loo guddidaa qaaraan loo guraa, ganacsatadu ugu deeqdaa si aynu u iibsan karno qalabkan lagu baadho, wax qalabkan wax lagu baadho ee fayraska lagu baadho, si aan at least wax uga heli karno. Waa inaynu gurmadkaa samaynaa, guddidana dhaqaale u samaynaa. Dhammaan shacbiga Somalilandna waxaan ugu baaqayaa awaamiirta guddida ka soo baxda inaynu sideeda u qaadanno. Adduunyadu maanta bahalkaa waxaa keliya la ogaaday lagaga adkaan karaa waa inagoo ismaqalla, ul iyo duurkeedna isku noqona, go'aamada guddidu soo saartana sideeda aynaan su'aal gelina sideeda u qaadana. Madaxweynahana waxaan ugu baaqaynaa talooyinkaanu soo jeedinay inuu sameeyo, uu guddida ku noqdo oo awaamiirta labaad ay soo saarayaan awaamiir dhaxal u ah qarankan, sidoo kalena ka hortag u ah xanuunkan aafada ah. Culimmadana qaybtooda wacyigelinta ka qaataanoo masaajid walba la gaadhsiiyaa oo awaamiirtaa ay faafiyaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.